Sigaarku maanta cilmiyan waa maadooyinka sida fiican loo baadhay. Waxay caddaynayaan 400 oo maaddo inay ku jiraan sigaarka yaree la qiiqinayo, 400 oo maaddo. FDA-ga Maraykanku waxay u ogol yihiin 599 additive baa loo ogolaaday in lagu dari karo oo legal ah oo lagu dari karaa. 400 oo maaddo wax gaadhaya ayaa ku jira bay yidhaahdeen. Qaar ka mida haddaan idin sheego, u fiirso. Waxaa ku jira maadooyin suna, waxaa ku jira, aan idin tiriyo qaybo ka mid ah sigaarka qiiqiisa la cabbaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaa ku jira ammonia. Ammoniyadu waa waxyaabahan musqusha lagu maydho, waa detergent musqulaha lagu maydho. Waxaa ka mid ah acetone ama acetone. Acetonku waa solvent, waa waxyaabahan mudiibkee wax lagu dhalaaliyo. Maalan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah dumarku xaamuuradday marsadaan, bahalladan layskaga maydho, acetone bay ka samaysantay. Waxyaabahan lagu maydho ee lagu dhalaalinayo xamuuraddan yar ay dumarku marsadeen acetone bay ka samaysantay. Waxaa ka mid ah toluene. Toluene iyana waa mudiib kale, waa solvent kale oo industrial warshadaha lagu isticmaalo. Waxaa ka mid ah ilaa iyo lix toddoba maaddo oo la wada ictiraafsay inay ka mid yihiin mawaad musartana ama carcinogenic substances, mawaadda keenta kansarka. Pyrene baa ka mid ah, urethane baa ka mid ah, naphthalene baa ka mid ah, cadmium baa ka mid ah. Cadmiumka ma taqaanin? Qiiqa sigaarku ku jira, waa baaterigan gawaadhida bahal ku jirta, baateriyadan gawaadhida aynu ku kaxaysanno bahal ku jirta weeyaan cadmiumku. Waxaa ka mid ah dibenzoxandrine. Waxaa ka mid ah maadaad mushica, xataa radioactive qaar ah. Polonium 210 baa ka mid ah oo maadda mushica ah, maaddo radioactive leh. Waxaa ka mida sumo, maalan maaddadan arsenica la yidhahda. Arsenic waa poison, lethal poison weeyaan. Waa sunta qudhaanjada cadi markay ku qaniinta ay kugu reebto. Qudhaanjadana cad sumaha markay dadka qaniinta ay ku reebto waa arsenic baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah naphthalene. Naphthalentu waa sun kale, baashan yare aad dharka ku xoqxoqataan sunta ku jirta weeyaan. Waxaa lagu laayaa dadkan. Jidhkeennu markuu gaboobo xasharaad baa jira dusheenna iska fuushan oo cuna. Dadkan allergica noqda baa markaa allergic ku noqda. Marka bahashaas alcatha ba af Carabiga alcath bay yidhaahdaan, qaatil alcath weeyaan. Waa xayawaanadaa sariiraha korkooda saaran, carruurtan yaree allergiga la yidhaha laga beddela sariiraha, waa xayawaanka saaran. Sunta lagu laayo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah DDT caadiya ku jirta qiiqa sigaarka. Waxaa ka mid ah carbon monoxide iyo carbon dioxide labaduba. Waraaqdiisan saree gubanaysa carbon monoxide baa ka imida. Carbon monoxide waa qiiqan uu soo daayo gaadhigu intaanu weliba oxygenta dabadda la kulmin, aanu dioxide-ka noqonin ee monoxide-ka uu yahay, waana sun sidiisa. Waxaa ka mid ah methanol. Methanolku waa rokidyadan cirka loo diro shidaalka lagu shido ayaa ka mid ah. Waxaas qiiqa sigaarka ku wada jiraan. Waxaa ka mid ah butane gas, waa laacaddan yare la shido, gaaska lagu shito ee shidaalka laga soo dhex saaraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah vinyl chloride, waa plastigiska ladaayinka plastiga marka la samaynayo maaddo ka mida mawaadda lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah mawaadda ku jirta gaasiskan meelaha wax lagu gowraco. Waxaa jira xayawaanada qaar ay bakhtiyaan oo gaas lagu dilo, gaasiskaasi suntaa qaar ka mida ku jira. Yacni kulli haada aan sheegayo, haddaad Google Imageska gashaan ama YouTube aad gasho, waxaad arki doontaa iyadoo xabad sigaara inta la sawiray sumahanoo daasada ku jirana ay dhinaca kaga wada sawireen oo la tilmaamayo. Waa masaa'il aan muran ku jirin. Waxaa la rumaysan yahay maanta kansarka ugu tirada badan lee dunida ka dhacee laab ku dhaca inuu ka yimaado qiiq sigaar. Sigaarka inaynu isku maanta ma aha masale muran ku jiro inuu poison yahay, bale waxaa la leeyahay 600,000 oo qof buu dilaa, oo ah sigaarka salbiga ah, ka cabbaya mooyaane kan soo afuufay dadka ay la nuugayaan kuwa u dhintaa 600,000 dunida gaadhaya bay leeyihiin.
Sigaarka caadigaana dunida 5 milyan dad ah buu ka dilaa bay yidhaahdaan. Dunida waddanka ugu badan marka dadka deggan iyo inta sigaar cabto laysu eego waa Turkiga, 67% baa cabba. Waa caalamulislaami waxaan ka warramaya. Duwalka Carbeed bay yidhaahdaan 200 bilyan oo sigaaray cabbaan sannadkii, oo inta badan Maraykan ay ka iibsadaan. Marka laysku dara bay dhahdeen dowladaha Carbeed waxay lacag ku bixiyaan waxbarashada iyo caafimaadkoo laysku daray intay sigaar ku cabbaan baa ka badan. Adigu qiyaas ummad muslima oo wasaaradda waxbarasho waxay lacag isticmaasho iyo wasaaradda caafimaadku waxay lacag isticmaasho marka laysku daro, wasaaradda sigaar cabbistu ka badantay. Waa caalamkii Carbeed aynu ka nimi. Caalamkii muslimiintu saasuu u yaallaa runtii. Hay'a alcaalamiya waxay ku tilmaamaysaa dunida 6 daqiiqiyo barhkii kastaba in qof sigaar uu u dhinto. 6 daqiiqo maaha, waa 6 second. 6 second iyo barhkii kastaba inuu qof sigaar dilo. Walidaalik baa Jimciya Alamrikiya liatibaa'i alawraam ama ururka Maraykanka ee dhakhaatiirta xanuunada bararada shir ay mu'tamar ay lahaayeen ayaa waxaa ka hadlay John Safrin nin la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi sigaar cabbistu ama qiiq cabbistu, buu yidhi, waa silaaxu dimaar alshaamil alwaxiid aladi yuhadidu albashariya cabra mukhtalifi anxaa'i alard. Waa WMD buu leeyahy. WMD ga sooma taqaaniin? Weapons of mass destruction bay yidhahdaan. Wuxuu leeyahay waa hubka qura ee waxgumaada ee dunida lagu isticmaalee bini aadamka khatarta ku haya. Waayo nuclear dunida 5 milyan ka dila sanad walba miyaa jira? Sigaarka iyo inta u dhibataa 5 milyan bay gaadhaa baa la leeyahay, iyo qiiqiisa inta u baktida. Daraaso kaloo Maraykanku ay sameeyeen waxay tilmaamayaan dunida 30 milyan oo qof oo cusub baa sanad kasta sigaarka barta bay dhahdeen oo ku biira qaafilat almudkhiniinka. Waxay 15 sannadood cilmi baadhis la samaynayay oo 4572 qof lagu sameeyey ayaa waxay leeyihiin xataa ka cabbaya daaye, kuwan agtooda lagu cabbay waxay aad ugu dhowdahay bay leeyihiin inay diabetes noqdaan, xanuunka diabetesku inuu ku dhaco. Shiishadda iyo sigaar cabbistuna bulshada waxay ku hayaan dhib bulsheed, mid caafimaad, mid jidheed, mid nafsiya. Khalaaya dimaaq xataa sigaarku wuu dilaa. Xataa waxaa la leeyahay environmentkan iminka la leeyahay carbon monoxideka iyo carbon dioxide-kan la sii daynaya ha la yareeyo, sigaar cabistu waa waxyaabaha ugu badan ee la sii daaya bay ka mid tahay. Bini aadamku sigaarkan uu buufinaya, environmentka waxyaabaha qarribee ugu badan bay iyana ku jirta. Maxaan ku soo duuduubaya? Xukunkoodu waxaan oo dhan muxuu noqonayaa? Intan oo dhan waxaan idiin akhrinayay reer galbeed iyo meelahooda cilmigu waxa ay ka sheegeen. Haddii ay sidaasi dhab tahay, bal aan Qur-aankana idiin sheega. Markaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun." Waar dadka mu'miniinta aw baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, waxa wanaagsan aan idinku arsaaqay cuna, Ilaahayna u mahad celiya. Sigaarku miyuu ka mid yahay waxa wanaagsan iyo qiiqu? Iyadoo la leeyahay 4000, 400 baan markii hore idhi maaha, 4000 oo maaddaa ku jira la leeyahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." War naftiinna ha dilina. Waa qatli batii, waa dil aayara aayara. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: "Waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Ilaahay dartii wax ula baxa oo lafihiinna halaagha ku ridina baa la yidhi. Dhaqaale ahaan ninka sigaarka cabbaya waxaa ka roon ninka subaxii intuu iska soo toosay dhaha: "Niyo balwad yar baan leeyo, anigu 10 pound baan gubaa." 10 pound subaxii markuu guriga ka soo baxaya dabka saara. Maxaad odhan lahayd kaa subax walba ninka 10 pound dabka iska saara? Waxaa odhan lahayd de waa maaha qof caadiya odhan lahayd, waa lacagu buu gubay.
Ninka sigaarka cabbaya lacagtiina wuu gubay, caafimaadkiina wuu xumeeyey, wax badan buu kalu qarribay. Kan baa ka roonoo, kani lacag quruu gubay, laakiin kani lacagna wuu gubay, dhib badanoo tiro badanna wuu geystay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Wara xadgudbina, israafa samaynina. Walaa tubadiruu,